Ibnu Qayim baynu ka soo qaadanaynaa qoraalladiisa oo baabkan aada uga hadla rawxaaniyaadka iyo akhlaaqiyaadka iyo suluuga qofka. Ilaa 100 faa'iido oo dikriguu leeyahy buu sheegay, isagoo nusuusta un kala soo baxaya. 100 faa'iido oo ay leedahay inaad Ilaahay xustaa. Waxaa ka mid a addikru yadru shaydaan, shaydaanku kaa eriya. Mar hadduu qofku daakir yahay oo aanu kaafil ahayn, nin ka dhacsan, qof ka dhacsan aanu ahayn, wuu iskaga carraabaya shaydaanku. Yurdi araxmaan, Ilaaha raxmaanka ah buu raali geliyaa. Inuu Ilaahay naga raali noqdona waa waxaynu u rooraynaba. Maxaad ka weyday inuu Ilaahay kaa raali noqdo? Ciddii doontaabaa ku cadhootay. Faa'iidooyinka dikriga waxaa ka mida yuziilu alhama waalgam. Waa labada adduunyada waalayba maanta, murugo iyo ciil iyo cidhiidh iyo diiqad ayaa Ilaahay kaaga dulqaadaa. Yajlibu albasta waasuruur, farxad buu ku geliyaa. Yunawiru alwajh, wejiguu ku iftiimiyaa. Yujlibu risq, arsaaqadana wuu kuu soo jiidaa dikrigu kol haddaad Ilaahay xusayso. Faa'iidooyinka waxaa ka mida yuuriu maxabat Allaahi lilcabd, Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Addoonku Ilaahay ugu jecel yahay.
Yihiin si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati, maxaa layna yidhi? Fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Munaafiqiinta markii la ceebeynayay Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Haddaynu inagu markaa qaliil xusno, maxaynu soo baxaynaa? Sifa min sifaati lmunaafiqiin baad yeelanaysaa dee hadday kugu yaraado Ilaahay xuskiisu. Qalbiga waxa nuuriya ee iimaankiisa xoojiya waa Ilaahay dikrigiisa oo aada badiso. Qur-aan badan badan baana masalada ku soo arooray oo tilmaamaya. Ilaahayna wuxuu ina leeyahayba: ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaynayo maanahay. Oo dee haddaad Ilaahay malihiisa wanaajiso, wa ana macahu idaa dakaranii, buu Nebigu leeyay.
Waxaan isu dardaarmaynaa dikriga Ilaahay. Qofka dikriga Ilaahay daa'ima, adkaar asabaax walmasaa wardi ka dhigta, had iyo goor carabkiisa dikriga Ilaahay ku haya, meeluu shaydaan iyo jinni iyo cifriid iyo il iyo bakti usoo maraan heli maayaan. Maxaa yeelay xisniga iyo maganta Ilaahay buu ku jiraa, wax soo hujuumi karaana ma jiro biidni illah. Marka dikriga iyo wardiga Ilahay, qofkii dhibaata ay soo gaadhay ee wax dareensan, waxaan la iska sheeg sheeganaya dareensanna, Ilaahay cilaaj buu ku siiyey. Cilaajkaasi waa maxay? Ducada waa wada ducaynaynaa, adiguna ducayso. Qur-aanka wax ka weyn ma jiro. Suuratu Lbaqara dad badan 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 baanu aragnay oo iska dhibaataysan oo waxyaalahan oo maaragtay cudurradan aan dhakhaatiirtu shaqada ku lahayn ay ku dhaceen, Suuratu Lbaqara Ilahay ku daaweeyey. Suuratu Lbaqara daa'imaysaa,